Caawa waxaa guud ahaanba saaxada siyaasadda ka idlaatay ama ka baxday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa keligii taliye, caawa saaxada waa ka baxday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa qof xun. Caawa halkaa iga dhig horta, halkaas ha iga taallo, warka laysma dul saara moogtaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud nin dalka iyo dadka sharafka, sharciga, dastuurka u turaayo inuu yahay waa xaqiiq. Waa dul istaagi doonaa. Saakay waxaan idin dhahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay joogitaanka beesha Direed ay ka muuqdaan shirka golaha wadatashiga inuusan wax micno ah lahayn. Sidoo kaleetood wuxuu aaminsan yahay baan idin dhahay shirka golaha wadatashiga hoggaamiyaha SSC Khaatumo ka muuqashadiisa iyo matalaadda beesha Daarood u hayo inaan waxba ka jirin. Wuxuu aaminsan yahay shirka inaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe looga maarmin. Saakaan idin dhahay muuqaalkan muuqaaladii ka horreeya muuqaal ka mida ayaan idinkugu sheegay, hase haatee waa soo baxday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Baydhabo ayuu si deg dega ugu laabtay xilli laga sugaaye inuu ku biiro xisbiga madaxweynaha. Markaan idin leeyahay madaxweynuhu waa keligii taliya, meel ha iga taallo. Sidaanoo kaleetood waxaa shirka uga baxay Axmed Madoobe. Dadka Soomaaliyeed, weliba dadka ugu dhadhow, waxay kula taliyeen inuu Axmed Madoobe qabto oo aan Axmed Madoobe bixin ousan Jubbaland ku laaban. Dad badanaa aaminsan jaaniskaasu inuu madaxweynaha seegay, laakiin ma seegin. Caawa waxaa baxay oo Baydhabo u hoyda madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qodobkaas say tahay ayaan u dul istaagi doonaa madaxweynaha iyo Lafta Gareen iyo bixitaankiisa iyo maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland, joogitaanka beesha Direed iyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo Lafta Gareen oo aaminsan inaan Hawiye Raxan Weyn keligood waxba micnaa aysan lahayn. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hoggaaminta maamulka Somaliland waa ku fashilmay, si toosa ayuu ugu fashilmay. Saacan aan idinla hadlayo waxaa la diyaarshay oo dadka laga yaqaanaa ninkii lagu bedeli lahay asiga, ninkii asiga lagu bedeli lahay ayaa la diyaariyey oo dadka laga yaqaanaa oo la yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku bedelaynaa hebel. Xildhibaanadiyaa la taagan. Waxaa weliba maanta bannaanka la soo istaagay Xildhibaan Curey. Haddee anugu ma dhihin muuqaalkaane, ila daawada.
Marka uu Cabdiraxmaan ka dego, sidii aynu Xirsi u saari lahayn ayaynu horta halgankeeda gelaynaa. Sida ay wakhtiga u qaadatayba qaramaynta ciidamadu, siday wakhtiga u qaadatay ayay madax taabashadu shaqaaluhuna wakhti u qaadanaysaa. Wax walibana waa bil.
Cabdiraxmaan Ciro wax 6 bilood ka yar ayuu joogaa asiga dhanba. Haddana saacan ayaa la leeyahay hebel ayaan ku beddelaynaa. Hadduu wax galo ou micno leeyahay waan ku celinaynaa ayaa la dhihi lahay. Hase ahaatee taasi waxay markhaati u tahay inuu hoggaanka ku fashilmay oo Somaliland aysan rajo damba ka lahayn. Meel baan wax idinkaga ifinayaa, horay iyo gadaal midna uusan ka aadin, horumaruu sameeyo iska daaye. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana u laaban, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka iga share garay, Le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soo dhowaada mar kaleetood. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud keligii taliyo maaha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud nin xun maaha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna awood ou maroorsado ama marooqsado ee wuxuu u baahan yahay dal iyo dad wada socda. Laakiin ninkaan ku rabinaan la rabi karinoo la qasbi maayo dadka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadduu keligii taliye yahay, Axmed Madoobe maalinka uu shirka Madasha Wadatashiga Qaranka ka baxay ayuu xabsiga ku tuuri lahaay, waana mudnaay weliba ee wax badanuu xeeriyey oo sharciga ninku weli sharciguu xeerinaya. Axmed Madoobe ma xeerinaynin, sababtoo waxay tahay Axmed Madoobe maamulka lama dhinac marsiin. Maantay waxaa ka baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Rag baa lahay, madaxweyne shalay ku seegtay, maanta yay ku seegin ee Lafta Gareen xir, doorashow qabsan rabaa. Waxaase isweydiin mudan, Lafta Gareen ma leeyahay awood ou doorasho ku qabto? Axmed Madoobe ma iska bareejay kariyaa? Su-aashu horta waa taasaa. Ma lahan awood ou doorasho ku qabto, sababto waxay tahay ciidan ma leh, awood ma leh, hubna ma haysto. Yaa difaacaya? Axmed Madoobe dabaabaadou gatay, wakhti dheer ayuu geliyey, 15 sano ayuu maamulka haystaa. Horena mooryaanow ka soo ahaayo, mooryaan gareeyow ka soo ahay. Yaa difaacaya Lafta Gareen? Yaa ka celeeya dowladda? Caasimaddii dowladdaa haysata, subaxdii ay doorasho qaban kartaa. Yaa ka badbaadinaya? Afarta gaalaa laga jiraa. Baydhabo waxaa gacanta ku haya qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Yaa ka badbaadinaya? Maya, ma yeeli kariyo. Raganimadeeda ma leh, xal inuu wax ku dhammeeyo ku qasban yahay. Oday qodobkaa waa ka soo tegey. Waxaan aadayaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dagaalkii Muuse ka tegey horena uma sii wadin oo colaaddii dadkay kala dhaxayso oo aagaga ugu jira lama dagaalamin, lamana heshiin oo gadaal uma soo celin ciidankii. Dhaqaalihii burburay sooma celin, Somaliland kala tagtay sooma celin. Wax uu qabtay haba yaraatee ma jirto. Etoobiya lama heshiin, waaba lasii dagaalayba, xiriir kalama yeelan. Imaaraada xoogaa ku jirto. Haddaba waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.